Run ahaantii, arrintan la xiriirta real estate-ka run ahaantii waa su-aal muhiim oo su-aasha ay weydiisay inta badanna dadka ay isweydiinayaan. Run ahaantii, 2dii sano ugu dambeysay, weliba gaar ahaan magaaladan Muqdisho, waxaa laga dareemayaa meel kasta inuu dhismo ka socdo. Marka qof kasta wuxuu isweydiinayaa maxaa sababay ama xilligan kusoo beegay in magaalada kobac xoogan ee laga dareemo xagga real estate. Run ahaantii, waxaan is dhihi karaa sababo badan ayaa jira. Haddaan soo koobo, horta midda koowaad oo sababta ugu muhiimsan waxaa weeye waxaa isbedel xoogan uu ku socdaa dadka degan magaalada Muqdisho. Maxaa sababay dadka inay isbedel dad badan ay soo kordhaan? Run ahaantii, waxaa la jiraa 10 sano ka hor magaalada dad ku noolaa iyo maanta dad ku nool waxaa badan maanta dad ku nool, haddaysan ku laba jibaarmayn. Marka dadka korarka ku yimid dadka ku nool magaalada waxaa sababay arrimo badan. Horta kow, midda koowaad waxaa weeye soo laabashada diasporada. Markaa diaspora dhahayo macnaheeda maaha keliya dadka ka imaada Maraykanka iyo Yurub. Waxaa ula jeedaa Soomaalida Afrika ku nool, Sacuudiga, Carabta, wadamadan kale oo soo laabanaya. Waa midda koowaad. Midda labaad, kobaca xarumaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee kusoo badanaya magaalada. Midda saddexaad waxaa weeye abaaraha iyo dadka kasoo guuraya baadiyaha ama magaalooyin kale imaanaya Xamar. Midda kale ugu muhiimsan waxaa weeye bangiyada qeyb ayay ka yihiin kobaca real estate-ka ama ka ganacsiga guryaha ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sababta ugu weyn waxaa weeye guri qof inuu dhiso lacag badan ayuu u baahan yahay, tusaale oo kale sideed biyaano ama sideed dabaq dadka qaar waxay dhahaan. Marka bangiyada waxay siiyaan deymo. Marka deymaha bangiga, korarka magaalada dadka ku nool, intaas waxay sababeen baahi loo qabo housing, guryo. Marka fursaddaas ayaa keentay in ganacsatada ay ku dhiiradaan in ay dhisaan guryo badan. Daas waana sababta hadda aad bilowga ku sheegtay oo ah in magaalada ay ka socdaan dhismo xoogan. Marka intaasoo laisku daray deymaha bangiga iyo korarka dadka ku nool magaalada, intaas ayaa sabab u ah xilligan 2dii sano ugu dambeysay in Soomaaliya laga dareemo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kobac xoogan ee ka ganacsiga, dhisidda, ijaaridda guryaha iyo goobaha ganacsiga.